Qalalaasooyin siyaasadeed iyo mid amni ayaa laga cabsi qabaa inay maanta ka dhacaan deegaanada Somaliland xilli maanta ay ku eg tahay muddo xilheynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanba magaalooyinka iyo deegaanada maamulka Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dhoobtay ciidamo fara badan, kuwa oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan baaritaano ku sameynaya, halka meelaha qaarna dadka la celinayo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani oo horey u sheegay inaysan aqbalaynin muddo kordhinta ay sameysatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta laga sugayaa inay go'aan qaataan, maadaama muddo xilheynta madaxweynaha Somaliland uu dhammaaday welina uusan doorasho qaban. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaba ka hor doorashooyinka madaxtooyada ama madaxweynaha in la qabto doorashada ururada siyaasadda, balse xisbiyada mucaaradka ay taasi kasoo horjeedaan maadaama ay meesha ka baxayaan. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa horey magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulkaasi waxay uga dhigeen banaanbaxyo rabshado wata, kuwa oo sababay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Xaalad kacsanaana ayaa maanta laga dareemayaa magaalooyinka Somaliland, waxaana bulshada ay ka cabsi qabaan inay isku dhacyo dhex maraan ciidamada Somaliland ee wadooyinka dhoobtay iyo xisbiyada mucaaradka oo kasoo horjeeda inuu muddo kordhin sameysto madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi.